Bismillahi raxmaan raxiim. Go'aan waan gaadhay, Ilaahayna talaan saartay. 3 bilood gudahood 1 milyan oo geni baan ku samaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shilin lacag iga geli maayo. Maxaan marka bixinayaa? Fikirkayga iyo kartidayda. Halka dadka kale ay mar ama 8 saacadood ama 7 saacadood ama 10 saacadood ka shaqeynayaan, 16 saacadood maalintii ka shaqeynaya, toddobada cishaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaan u baahanay marka? Waan ogay waxaan samaynaya. Magaaladan waxa ay tahay magaalooyinka ugu burburan wadankan. Dadka waan socodsiinayaa. Maanta maxaan sameeyey? Maktabadaan tegey si aan ururada usoo helo, ururada aan muxuu ahaa iyaga laftoodaan dhiirigelinaya, way fadhiyaanuun. Ilaahay wuxuu jecelyahay dadka go'aanka gaadha, talo isaga saarta. Marka kama soo hodha waxa wax kasta waad noqon kartaa. Soomaalidu hadday fadhiga ka kacdo, wax kasta way noqon karaan. Kartidii way leeyihiin, laakiin fikirkii iyo kalsoonidii baa ka maqan. Taasna waxa qofkii wax doonaya inuu wax qabsado halkan uu arkaya, xabad xabad baad ula soconaysaa. Marka hore fikirka gaadh. Waxaad doonaysa inaad qabsato uma baahna cilmi. Waxaasaan doonayaa kow ayaad u baahan tahay. Waxaa ma haysto, waxaa ma u baahnin. Waxaasaan doonayaa kow, yaan ka iibiyaa fikirka? Waana dadna dadkii raadisa. Sida maanta kale anigu aan usoo raadiyey dadka caafimaadka shaqada kula dhan, waayo magaaladan aan socodsiinaya. Iyaga laftooda dhakhaatiirta u baahan, ururada caafimaadka oo dhan baa u baahan. Dadkani way niyad jabeen, ruuxdii bay ka niyad jabeen. Marka waxaad u baahan tahay inaad kiciso dadkaasaan markaa kicinayaa. 100 urur ama 10 urur ayaan soo helayaa. 10-ka urur email waa inaan maalintii diro 300 oo email. Waa inaan maalintii la kulmo ugu yaraan 10 urur ama 10 shirkadood. Xitaa shirkadaha kabaha iibiya, shirkadaha dharka ciyaaraha iibiya rubaad ayaa waxaan kasoo xirayaa inay maalgeliyaan muxuu ahaayey mashruucaygan. Iyaga waxaa ugu jira xayeysiis baa ugu jira. Dadka badanaan isu keenaya, iyaga xayeysiis baa ugu jira. Halkaasaad ka helaysaa milyan ama milyan barhkii ama milyan rubciisba. Wax kasta waa la samayn karaa, aamin taas.